Raxmaani Raxiim. Dhalinyaro, maalin qurux badan, maalin kale waxaan sii ambaqaadeynaa maadada ICT-ga, maadada technology ee fasalka labaad ee dugsiga sare, chapterkiisii koowaad ama unitkiisii koowaad ayaa maanta ka hadli doonaa. Saan hore usoo sheegnay, unitka koowaad ama chapterka koowaad waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex cashir. Cashirka koowaad waxaan dhahnay waa data representation in a computer. Sidee xogta la isku bedelaa, sidee loogu sameeyaa computerka gudihiisa, xogta computerka loo isticmaalayo sidee la iskugu bedelaa ayaan kaga hadlaynaa cutubka koowaad. Okay, gudahan u galno. Saaxiibayaal, waxaa xasuus mudan, sidoo kale cashiradan waxaa ka daahan kartaa YouTube channel oo aan ku leeyahay ee ku qoran yahay Engineer Maxamed Ibrahim Cumar. Meeshaas ayaa si fiican kaga deehan kartaa. Sidoo kale meelo kala duwanna waa ka daahan kartaa, insha Allah. Aan guda galno overview, hordhac cashirka. In this unit, cutubkan, student, ardaygu, will learn, wuxuu baran doonaa, about, wax ku saabsan, the concept of data representation, wax ku saabsan fikirka guud ee bedelidda xogta in a computer, ee computerka gudihiisa ka dhexdhacaya ee computer systemka. Including, waxaa ka mid uu leeyahay binary ka mid ah. Ilaa waxaan dhahnay computerku asal ahaan luuqadda u yaqaano waa binary, laakiin aadanuhu ama usersku waxay ayagana yaqaanaan waa decimal. Marka waxa la isku bedelaya daatooyinka ama xogaha la isku bedelaya waxaa waa, ustaadi, waa binary, decimal, octal and hexadecimal number systems. Intaas dhan la isku bedelayaa yada, intaas dhan ayaa la isku bedelayaa. Also, sidoo kale, will learn, waxaa baran doontaa, how to convert, sida loo bedelo, binary numbers. Tirooyin oo binary ah ayaa lasoo bedelaa intuu waxaa loo bedelayaa digit numbers ama la dhihi karo decimal numbers ayaa loo bedelayaa. And sidoo kale waxaa la baranayaa how to represent, sida loo turjumo, data, xog, in a computer. Sida loo turjumo xog ku jirta computerka, sida loo turjumo ayaan ku baranaynaa. Including, waxaa ka mid ah iyadana uu leeyahay text, qoraalada ka mid ah, numbers, tirooyinka ka mid ah, and symbols, iyo calaamadaha ka mid ah. Intaasna waa baran doonaa. Waa how to represent data in a computer, waa sida loo turjumo daatooyinka ama xogaha ku jira computerka, sida loo turjumo. Waxaa ka mid ah qoraalada, waxaa ka mid ah tirooyinka, waxaa ka mid ah symbols, calaamadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah image, sawirada ka mid ah, and sounds, iyo codadka. Intaba macal waa la turjumaa. Computerka ujeedo, any data lasoo geliyo computerka ma fahma ilaa la turjumo. Waxaa jirto machine loogu talagalay ama u qaabilsan computerku inuu wax turjumo. Waan arki doonaa mashiinkaas, cashirada soo aadan ayaan ku baran doonaa. Objectives, ahdaafta cashirka laga leeyahay maxay tahay, macal? At the end, dhamaadka, of the unit, cutubka, the learner, ardaygu, should be able to, wuxuu awood u yeelan doonaa qodobadan soo socota. Kow, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa describe, inuu qeexo, the concept of data representation, fikirka guud ee bedelidda xogta ayuu ardaygu qeexi doonaa. Qodobka labaad ee ardayga uu awoodi doono inuu qeexo waxay tahay explain, inuu sharxi karo, the numbering systems, nambarada, tirooyinka systemyada inuu ardayga sharxi karo ayuu baahan yahay, and their representation, iyo turjumaankooda ama bedelidooda inuu ardayga sharxo ayuu awood u yeelan doonaa. Qodobka saddexaad ee ardayga awood u yeelan doona waxay tahay demonstrate, inuu tilmaami karo, ability, awoodda, to convert, lagu bedeli karo, binary number, awoodda tiro binary ah loogu bedeli karo tiro decimal ah ayuu ardaygu tilmaami doonaa. Qodobka ugu dambeeya ardayga uu baran doono waxay tahay recognize, inuu nidaamin karo, how different types, sida noocyada kala duwan, of data, xogaha, are stored, loogu keydiyo, as binary digits, godad binary ahaan. Qodobka ugu dambeeya isla fahanna, macal. Ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu recognize ku sameeyo noocyada kala duwan ee xogaha ee ku keydsan qaab binary ahaan godadka, inuu ardayga recognize ku sameeyo ayuu awoodi doonaa uu leeyahay. Cashirka kadib ama cutub kadib 40 qodob ayaa ardayga awoodi doonaa. Aan u gudagalno, macal, cashirka 1.0 lesson 1, cashirka koowaad, lesson 1, cashirka koowaad, gudaha aan u galno. Okay, Introduction to data representation and numbering system. Cashirka koowaad, macal, waxaan ku baran doonaa hordhaca uu leeyahay bedelidda xogaha iyo siinta la siinaya tirooyinka nambarada ama tirooyinka sistemyada. Learning objectives, ahdaafta barashada, ahdaafta cashirka. At the end, dhamaadka, of the lesson, cashirka, the learner, ardaygu, should be able to, wuxuu awood u yeelan doonaa qodobadan soo aadan. Qodobka koowaad, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa identify, inuu caddayn karo, and classify, haddana uu kala saari karo, the different types, noocyada kala duwan, of data representation, ee bedelaada xogaha. Qodobka labaad ardaygu awoodi doono waxay tahay define, ardayga inuu qeexi karo, the terms, tibixyadan soo aadan oo ah bit, byte, nibble and word. Intaaba wacal waa unityo loo isticmaalo daatooyinka markii la bedelayo, waa halbeegyo la isticmaalo waaye, waa arki doonaa. Qodobka saddexaad ee ardayga awoodi doono, dhalinyaro, wuxuu yahay explain, ardayga inuu sharxi karo, why computers, sababta kombiyuutaradu, use, ay u isticmaalaan, binary. Ardayga wuxuu awoodi doonaa inuu sharxi karo, dhalinyaro, sida ama sababta uu kombiyuutarada ay u isticmaalaan binary maxay tahay halkii binary ay ka isticmaali lahayn. Sababta binary u isticmaalaan maxay tahay iyo ayagoo isticmaali karaa decimal, ayagoo isticmaali karaa, sababta binary u isticmaalaan maxay tahay, ardayga inuu sharx awood u yeelan doonaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxay tahay, dhalinyaro, explain, ardayga inuu sharxi karo, the different types, noocyada kala duwan, of numbering systems, ee tirooyinka systemyada inuu sharxi karo, including, waxaa ka mid ah binary ka mid ah, decimal ka mid ah, octal ka mid ah, hexadecimal. Intaan dhan waxaa loo yaqaanaa number system Allah. Waa baran doonaa casharada soo aadan ama muuqaalada soo aadan aan ku baran doonaa, insha Allah. Overview, hordhaca cashirka. In this lesson, cashirkan, you will learn, waxaa ku baran doontaa, the concepts of data representation, fikirka guud ee bedelidda xogaha. Iyo sidoo kale waxaa ku baran doontaa why computers use the binary system, sababta kombiyuutarada u isticmaalaan sistemyada binary la yiraahdo. Iyo sidoo kale waxaa ku baran doontaa the number systems, tirooyinka sistemyada, and their representations, iyo bedelaadooda, sida decimal, binary, octal and hexadecimal. 1.0, aan gudaha u galno. Fundamentals of data representation, aas-aaska bedelidda xogaha, aas-aaskoodan geli doonaa. Lesson discussion, wuxuuna siinayaa hal yar oo su-aal aan ula weydiiyey. In groups, koox ahaan, discuss, waxaa kaga doodaan, how computer, sida kombiyuutaradu, understand, ay u fahmaan, and represent, ayna u turjumaan, data, xogaha, in a different human languages, luuqado kala duwan aadana isticmaalaan. Sababta ay kombiyuutaradu u fahmaan ayaa sharxi doonaa. Data representation maxaa la macal? Bedelaada daatooyinka maxaa la? Waa kana. Refers, waxaa loola jeedaa, to the form, waa qaab, in which, kaasoo, data, xogtu, is stored, loo keydiyo. Wuxuu leeyahay data representation waxaa la dhahaa waa qaab daatada loo keydiyo ayaa waxaa la dhahaa data representation ayaa la dhahaa, ama processed, loo nidaamiyo, loo process gareeyaa la dhahaa, and transmitted, haddana loo kala gudbiyo. Haddii lagu weydiiyo, macal, oo lagu yiraahdo data representation maxaa la dhahaa, sidaana ku jawaabaysa oo waxaa leedahay waxaa la yiraahdaa to the form, waa qaab, in which data is stored, waa qaab daatada lagu keydiyo, ama processed, lagu haweeyo, lagu nidaamiyo daatada, ama lagu turjumo ama lagu kala gudbiyo daatada. Waxaa loo yaqaanaa data representation allah. Generally, guud ahaan, computers, computeradu, could be, waxay noqon karaan, analog, kuwa analog ay noqon karaan computeradu, digital, kuwa digital ay noqon karaan, or hybrid according, ama waxay noqon karaan kuwa hybrid ay noqon karaan, iyadoo loo fiirinaya sida kombiyuutaradu ay u bedelaan daatooyinka, iyadoo loo fiirinayo sida kombiyuutaradu ay u bedelaan daatooyinka. Digital computers, kombiyuutarada digitalka ah, process, waxay nidaamiyaan, data, xogta nidaamiyaan, that is in discrete form, waxayna u nidaamiyaan qaab discrete math, qaab discrete form ay u nidaamiyaan. Waa su-aal taagan oo lagu weydiin karo. Waxaa lagu dhihi karaa kombiyuutarada digitalka ah daatooyinka sidee u process gareeyaan? Waxaa leedahay daatooyinka waxay u process gareeyaan qaab discrete form, maxaan ku rahdaa, discrete form ay, maxaan ku rahdaa, u process gareeyaan, u nidaamiyaan. Discrete waxaa la yirahdaa, macal, in la xisaabiyo daatada loo 0 1 0 1 0 1 0 in saas ama 1 1 1 ama in loo 0 1 ama 1 0, waxaas camal waxaa loo yaqaanaa discrete form aa la lahaa. Analog computerskana ayagana daatooyinka waxay u nidaamiyaan continuous in nature, kuwa iska socdo caadiyan, iska socdo continuous ka ah ayay u nidaamiyaan. Waa analog waxaa la kombiyuutarada loo isticmaali jiray Allah. Hybrid computers ayagana waa kuwa other handy, kuwa kale gacmaha caadiga waaye. Ayagana waxay u process gareeyaan laba discrete ama labadaba bay u process gareeyaan, waa kuwa hybrid-ka ah waaye. In digital computers, computerada digitalka ah, Data and instructions, xogta iyo macluumaadka, cannot be keyed, lama gelin karo, in unprocessed directly, si toos aan looma process gareyn karo, into computer using, iyadoo la isticmaalayo human language-ka. Any type, nooc walba, of data, datadu, be it numbers, waxay noqon kartaa tirooyin, waxay noqon kartaa letters, waxay noqon kartaa special symbols, waxay noqon kartaa sound, waxay noqon kartaa image, sawir noqon kartaa. Daatooyin computer la gelinayo waxay noqon karaan tirooyin ay noqon karaan, xarfay noqon karaan, calaamado oo qaasay noqon karaan, codad ay noqon karaan, sawir ay noqon karaan. Must first be converted, ugu horeyn waa in la bedelaa, la turjumaa, into machine readable form, machine wax akhriya loo bedelaa. Macnaha markii xogtaas dhan aan soo xareyno ama any xog aan soo gelin computerka, inta aan la process gareynin, computer uu process gareyn, waxaa la sameynaa, waxaa loo gudbinaya machine wax akhriya. Mashiinkaasaa turjumaya, kadib computerka u gudbinaya. Marka uu leeyahay sajaa sida waa kana marka binary form, qaab binary ahaana lagu turjumaa computer, qaab uu fahmi karo oo lagu turjuma oo binary ah. And this process is called, qaabkan oo la process gareynayo waxaa loo yaqaanaa digitization. Alla waxaa la lahaa digitization. Macalin, insha Allah marka cashiradu waxaan ka dhigi doonaa si ardayda si waafiya si ugu fahmaan, wax yar aan ka dhigi doonaa oo ma badi doono cashirada, waan yarey doonaa oo qaab gaaban aan ka dhigi doonaa, ardaygana si u barta insha Allah. Dadaal wacan, muuqaalada kale xiga la soco insha Allah.